Ictiraafku marka koowaad waxay ku xidhan tahay waxa la ictiraafayo. Waxaa jira ictiraaf mar dalku jiro, laakiin xukuumadda dowladda dalka ka jirta ay ictiraaf laadahay. Tusaale ahaan, dalka Afghanistan waa dal la aqoonsan yahay, laakiin dowladda Taliban qabsatay, adduunku ma aqoonsan oo ictiraaf ay raadinaysa. Marka dalka laftigiisa ictiraaf raadinaya, inagu waa duruufteenu ku jiro.
Waxaa jiray iyaguna wadamo dee ama gobolka ku yaala ama caalamkaba ka mid ah oo markay Somaliland ay soo dhigto miiska in la aqoonsado odhan jiray, "Annagu ma noqon karno dalka idinku horeeya idin aqoonsada." Maanta Somaliland dalka Israa'iil baa noqday dalkii horeeya aqoonsada. Wadamada maxaa la gudboon? Somalilandse maxaa u yaala?
Marka waa nidaamka gumaystaha xorriyadda marka laga qaadanayo, waa habka ugu fududa. Markuu dalku xor noqdo, markaba dowladaha kalena waa ictiraafaan, Qaramada Midoobena si toosa buu uga mid noqdaa. Hadda albaabka waa la jebiyey, bulldozer baa jiidhay albaabkan adkaaday ee dowladihii kalena ka maagayeen, dowlad waliba leedahay dalka labaad iyo saddexaad iyo afraad baa noqonaya inay jiidho dumiso. Mar haddii albaabkii furmay, hadda waxaa suurtagal ah in wax soo maraan. Midkood waa sidii South Sudan iyo Eritrea iyo ku kala baxeen, East Timor iyo wadamo badan, wadamada adduunka badankoodu, oo ah in dowladdan ku daba socota lagaa furdaamiyo oo intaa wada hadashaan ama cadaadis ha ku yimaado ama ha quusata ama ciidan ahaanba ka adkawo lagaa furdaamiyo oo dabadeedna idinkoo is ogol ay ku fasaxdo. Waxaa ka mid ah tusaalaan Bangladesh oo kale, oo kiisaska inoogu dhow Somaliland marka laga eegayo ka mid ah, oo Pakistan ka go'day. Way isdileen, way ka adkaatay, sideenoo kale dhibaato badan loo geystay, dhowr sannadood bay dowlad gaar ahayd. Markii dambe Pakistan way iska fasaxday. Habkaasina waa hab. Marka waa inaynu ka shaqaynaa saynu danaheena uga iibin lahayn dowladaha dariska iyo dowladaha kale, aynu ka fikirro in dantu u tahay siyaasadda arrimaha dibadda marka la joogo ta daruuriga ah. Habka kale waa habka hadda inagii Kosovo u shaqaynayno, oo ah inaad urursatid ictiraafka markii dowladdii ku diiday.
Oo marba dalab raadsato.
Marba dalab raadsato, tirada ku ictiraafaysaa ay badato, adigoo rajeynaya inaad ama sidaa Qaramada Midoobay kaga mid noqotid oo tiro kugu filan heshid, ama culays ay ku noqoto dowladdan kaa daba hadlayso ee marka dambe iska kaa fasaxdo. Kaa noocaa Kosovo aynu nahay, markii hore bilaa ictiraaf aynu nahay, laakiin isku category baynu ama isku qayb baynu ahay. Dalkii aynu ishaynay ee Soomaaliya iyagana Serbia is haystaan, way diidanayeen inay ictiraafaan. Dalkii koowaad baynu markaa ka helay ictiraaf. Dabcan ka kalena waa iman karaa. Soomaaliya intay miirsato, caqlisato, ayay iska odhan kartaa, "Walaalahayo ha iska tagaanoo annagana ha noo soo gurmadaanoo dhib baabana haysatee." Oo way taasina waa iska iman kartaa, waa suurtagal. Hadda aqoonsiga inaynu helay wuxuu awood inoo siinaya dowladdan aynu aqoonsiga ka helay is ictiraafno inuu heshiis caalami la geli karo dabcan, because iyadu waa inoo taqaanaa state ayay inoo taqaanaa.
Inaynu qaran nahay.
Inaynu qaran nahay bay inoo taqaanaa.
Dad baa qadiyadda Falastiin ku dhuumanaya, sida dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo kale, iyagoo runtii aan dee marar kala duwan aan ka hadal, laakiin markii aqoonsiga Somaliland uu yimi dee arrintan innaga inagu cambaaraynaya. Bal qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda aqoonsiga ee Somaliland ma laba qadiyadood kala duwan ba mise waa qadiyad isa saaran?
Waa laba qadiyadood kala duwan, qadiyadda Falastiin iyo arrinka Israel xiriirkan la sameynay. Israel waa dowlad ka tirsan Qaramada Midoobay. Xalay toole markii doodu ka socotay golaha ammaanka, inagu maynaan fadhiyin, laakiin dal la aqoonsan yahay baa fadhiyo. Doodeennii inuu dunida gaadhsiin kari weynay sheegay. Haddii dalalka la aqoonsanaya ay soo kordhaan oo aad Afrika mid ku yeelatid, Midowga Afrika uu kaaga sheegaya, mid baa UNESCO kaaga hadlaya. Marka markastoo aad aqoon heshid, waxaad helaysaa ciddii kuu hadlaysay, ciddii qadiyadaada kor u qaadaysay. Qadiyadda Falastiin iyo dadka Qasa mujtamacaas iyo xiriirkan Israa'iil la samaysanay wax laala wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waxaa iyaguna sidoo kale jira wadamo xidhiidh dhow la leh Israel, oo ama mid ganacsi la leh ama mid la military la leh ama mid kale la leh, oo haddana Israel markay Somaliland aqoonsatay kasoo horjeedsay, sida Turkiga oo kale, Masar oo kale, wadamo noocaas qaar aynu jaarnahay oo kale. Bal muxuu noqonayaa kaasi? Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal. Waxaanu ku sugannahay stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Waxaa ila jooga garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo markaasi halkan inagula falaqayn doonaa jarajarooyinka iyo sidoo kale qaababka ay maraan ictiraafku, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bishan ay ku guda jirno ay aqoonsatay dowladda Israel. Guuleed, ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynaya TV-ga qaranka iyo stuudiyihiisa. Bal imise nooc ayuu ictiraafku u qaybsamaa ama uu maraa?
Aad baa mahadsantahay. Ictiraafku marka koowaad waxay ku xidhan tahay waxa la ictiraafayo. Waxaa jira ictiraaf mar dalku jiro, laakiin xukuumadda dowladda dalka ka jirta ay ictiraaf laadahay. Tusaale ahaan, dalka Afghanistan waa dal la aqoonsan yahay, laakiin dowladda Taliban qabsatay, adduunku ma aqoonsan oo ictiraaf ay raadinaysa. Marka dalka laftigiisa ictiraaf raadinaya, inagu waa duruufteenu ku jiro. Tan dambe dalalku ictiraafka raadinayana qaababka dowladuhu ku samaysmaan ka mid ah, mar waxaa sida Yugoslavia ka dhacdo, dalkii baa burburaya oo kala daadanaya, dabeedna way fududahay dalkaa cusub ee ka dhex baxay inuu aqoonsi helo. Marka waa nidaamka gumaystaha xorriyadda marka laga qaadanayo, waa habka ugu fududa. Markuu dalku xor noqdo, markaba dowladaha kalena waa ictiraafaan, Qaramada Midoobena si toosa buu uga mid noqdaa.
Qaybta saddexaad ee ugu hawsha badan waa marka dalkaa daba socdo, ku daba socdo dal Qaramada Midoobay ka tirsanay, isagu ku sheeganayo oo isagu kugu qaylinayo oo dabeedna ay culays kugu tahay. Kaas laftigiisu markaa habab sii kala duwan ayuu aqoonsi maraa. Midkood waa sidii South Sudan iyo Eritrea iyo ku kala baxeen, East Timor iyo wadamo badan, wadamada adduunka badankoodu, oo ah in dowladdan ku daba socota lagaa furdaamiyo oo intaa wada hadashaan ama cadaadis ha ku yimaado ama ha quusato ama ciidan ahaanba ka adkawo, lagaa furdaamiyo oo dabadeedna idinkoo is ogol ay ku fasaxdo. Waxaa ka mid ah tusaalaan Bangladesh oo kale, oo kiisaska inoogu dhow Somaliland marka laga eegayo ka mid ah, oo Bakistan ka go'day. Way isdileen, way ka adkaatay, sideenoo kale dhibaato badan loo geystay, dhowr sannadood bay dowlad gaar ahayd, markii dambe Bakistan way iska fasaxday. Habkaasina waa hab oo waa hab jira. Habka kale waa habka hadda inagii Kosovo u shaqaynayno, oo ah inaad urursatid ictiraafka markii dowladdii ku diiday.
Oo marba dalaad raadsato.
Marba dalad raadsato, tirada ku ictiraafaysaa ay badato, adigoo rajeynaya inaad ama sidaa Qaramada Midoobay kaga mid noqotid oo tiro kugu filan heshid, ama culays ay ku noqoto dowladdan kaa daba hadlayso ee marka dambe iska kaa fasaxdo.
Waa mahadsantahay. Somaliland noocyada ictiraafka iminka halkee bay kaga jirtaa, noocyada ictiraafka aad sheegtay?
Kaa noocaa Kosovo aynu nahay, markii hore bilaa ictiraaf aynu nahay, laakiin isku category baynu ama isku qayb baynu nahay. Dalkii aynu ishaynay ee Soomaaliya iyagana Serbia is haystaan, way diidanayeen inay ictiraafaan. Dalkii koowaad baynu markaa ka helay aynu ictiraaf. Dabcan ka kalena waa iman karaa. Soomaaliya intay miirsato, caqlisato, ayay iska odhan kartaa walaalahayo ha iska tagaanoo annagana hanoo soo gurmadaanoo dhib baabana haysatee, oo way taasina waa iska iman kartaa, waa suurtagal.
Halka ay joogto maanta Somaliland, ma loo tixgelinaya inay heshiisyo caalamiya ay dunida la gasho ama ay la samayso galaangal diblomaasiyadeed?
Somaliland way jirtay heshiisyo dhowr oo ay la gashay wadamo fara badan oo Imaaraadka ka mid yahay, Ethiopia ka mid tahay, Seychelles ka mid tahay, laakiin aan gaadhsiisnayn nidaamka treaty-ga loo yaqaano ama mucaahadada. Hadda aqoonsiga inaynu helay wuxuu awood inoo siinaya dowladdan aynu aqoonsiga ka helay is ictiraafno inuu heshiis caalami la geli karo dabcan, because iyadu waa inoo taqaanaa state ayay inoo taqaanaa.
Inaynu qaran nahay.
Inaynu qaran nahay bay inoo taqaanaa, laakiin dowladahan kale inagama caawiyeyso inaynu heshiisyo sharciyan dhaqan gelaya inaynu toos ula helo. Laakiin mararka qaarkood dowladdaasi waxay kuu furdaamin kartaa iyadoo heshiisyaday gasho inay kusoo gaadhsiiso, habab badan ay kuu caawiyi kartaa jirta.
Somaliland sidee ayay wadamada jaarka lah ama gobolka ay kula taalo iyo dee kuwa caalamkaba ay qadiyadeeda uga faa'iidaysan kartaa, iyadoo markaa arrimaha aqoonsiga galaangal kala samaynaysa?
Aqoonsigu waxaa bixiya qaybta fulinta xukuumadda, ma dowladda. Baarlamaankuna ma bixiyo, maxkamadduna ma bixiso. Sidaas daraaddeed masale sharci ma aha. Dowladdaada sharci inay wanaagsan tahay, inay qurux badan tahay iyo inay liidato oo xun tahay midkoodna saameyn kuma leh. Waa ku yara caawiyeysaa, laakiin saameyn kuma leh. Arrinku waa dana siyaasadeed. Haddii dowladdaasi danteeda siyaasadeed kaa aragto ood ka iibin kartidna, way ku ictiraafaysaa, iyadoo adduunka dhan qaylinaya ku ictiraafaysaa. Haddaad saxan tahay oo dow leedahay oo gar leedahay oo aanay danteeda kaa aragna, way kula murmaysaa. Marka waa inaynu ka shaqaynaa saynu danaheena uga iibin lahayn dowladaha dariska iyo dowladaha kale, aynu ka fikiro in dantu u tahay siyaasadda arrimaha dibadda marka la joogo ta daruuriga ah.
Waxaa jiray iyaguna wadamo dee ama gobolka ku yaala ama caalamkaba ka mid ah oo markay Somaliland ay soo dhigto miiska in la aqoonsado odhan jiray annagu ma noqon karno dalka idinku horeeya idin aqoonsada. Maanta Somaliland dalka Israa'iil baa noqday dalkii horeeya aqoonsada. Wadamada maxaa la gudboon? Somalilandse maxaa u yaala?
Dabcan Somaliland 30-kaa sannadood mid ka mid ah caqabadaha haystay waxaa ka mid ahay dowladdu le waxay lahayd anagu arrinkiinu wuu wanaagsan yahay, mararka qaarkood dan baanu iska leenahay, laakiin noqon kari mayno dalka koowaad eedan qoonsada, culayska iyo cadaadiska iyo buuqa ka imanaya darteed, ama mararka qaarkood khilaafaad iyada gudaheeda ka jira. Hadda albaabka waa la jebiyey, bulldozer baa jiidhay. Inagu waa markii hore maynaan xiiseynayninoo waan jeclaan lahayn dalka koowaad inuu aqoonsada, inaanu Israa'iil noqon dal kale noqdo, sababo fara badan darteed. Laakiin sababta haddaba loo doorbido, xukuumadda u doorbido, waxaa weeye albaabkan adkaaday ee dowladihii kale ina ka maagayeen, dowlad waliba leedahay dalka labaad iyo saddexaad iyo afraad baa noqonaya, inay jiidho dumiso. Mar haddii albaabkii furmay, hadda waxaa suurtagal ah in wax soo maraan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Guuleed. Israa'iil waa wadan awood noocee leh? Awoodday leedahay waa mid sidee? Maxaynu se ka faa'iideynaa?
Israa'iil positive, negative waa leedahay. Waxay ku wanaagsan tahay, waxay ku xun tahay waa leedahay. Wax taban iyo wax togan ba waa leedahay. Waxyaabaha ku xun tahay waxaa ka mid ah waa dal godoonsan oo adduunka aad u gudumiyey arrintii Qasa ka dhacday darteed, oo magaceedu wanaagsanayn. Waa package ay tahay inaynu ka taxadaro si aynu isaga maareyn lahayn, inaynu ka fikiro. Dhinaca kalena way ka wanaagsan taho, Maraykan waxay saameyn badan iyo xiriir dhow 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 la leedahay dalka Maraykanka la yidhaahdo. Dalka Maraykankuna waa dal xoogan oo awood leh oo haddaad ictiraaf ka heshid ama si kale ku kaalmeeyo aad wax ka faa'iidi kartid. Marka maanta waxaynu xiriir fiican la leenahay Israel iyo Taiwan. Labada dalba waa laba dalo aad iyo aad ugu dhow oo xiriir dhowna la leh Maraykanka. Marka waxaynu u isticmaalaynaa Taiwan iyo Israel, halkaynu ku soconno iyaga maaha, waa laba dhagax aynu isku dul taagayno si aynu u gaarno halkaynu ku soconno oo ah dalka Maraykanka. Marka labadii dhagax mar haddaynu isu saaranay, inaynu Maraykanka kusii dhawaanaan way noo fududaanaysaa. Lobby buu leeyahay. Dadka Soomaalidu markay galaangalka samaynayaan, qofka wasiirka waxay yidhahdaan yaa yaqaano oo uu la saaxiib yahay Maraykanka. Labadii dal ee la saaxiibka ahaa aynu galaangalka uga dhiganaynay ayaynu helay.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Guuleed. Waxaa jira iyaguna wadamo waaweyn ama hay'ado dee door iyo kaalin ka qaata ictiraafka iyo in dal la aqoonsado. Bal kuwaasi waa kuwee? Sidaynu se uga faa'iidaysan karnaa?
Marka laga hadlayo ictiraafka, horta waxaa number one u ah ama xudun u ah oo aad waqtigaaga intiisa badan gelinaysaa dalalka. Marka haddii hay'adaha jira ay dalalka kugu hagayaan waa okay, laakiin dalalka ah haddii dalalka ku raacaana, hay'adaha ay ka mid tahay agencieska ama qaybaha ka tirsan Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo lamid ah, waxaad ka helaysaa taageeradaas. Hadda maanta, maalintii shalay, xalay toole, markii doodu ka socotay golaha ammaanka, inagu maynaan fadhiyin, laakiin dal la aqoonsan yahay baa fadhiyo. Doodeennii inuu dunida gaadhsiin kari weynay sheegay. Haddii dalalka la aqoonsanaya ay soo kordhaan oo aad Afrika mid ku yeelatid, Midowga Afrika uu kaaga sheegaya, mid baa UNESCO kaaga hadlaya. Marka markastoo aad aqoon heshid, waxaad helaysaa ciddii kuu hadlaysay, ciddii qadiyadaada kor u qaadaysay.
Haddii Israel ama dee wadamada kasoo horjeeday aan xulafada lahayn ay arrinteennan si uun islaahno carqalad ama caqabad u dhiga oo mararka qaar u duulaan islaaho ku qaado kale, sidee cadaadiska aynu ga gaashaaman karnaa inagoo Israel iyo Somaliland iskaashanaya?
Somaliland waxyaabahay ka faa'iidi karto waxaa ka mid ah xagga xogta oo kale. Marka hadday dalan la aqoonsanayn, intelligence sharing ama sirdoonka adduunka xogaha wadaagaya iyo khataraha jira si fiican uma helaysa. Hadda mar haddaynu helay, waxaynu ku dadaali doonaa inaynu helo xogaha socda. Xogahaasina waa halka u socda ay ugu fiican tahay, waayo dagaalka maanta inagu soo socda aynu filaynaa waa dhici kartaa, laakiin ka aynu filaynaa ma aha ku ciidamo iyo dabaabadayna soo gala, waa ku siyaasadeed, waa ku dhaqaale, waa ku diblomaasiyadeed, waa ku iclaam iyo information. Marka waynu iska kaashan karaa, waana halkay tahay inagu in awood saaro, shacab iyo dowlad ba isu geysano, fahamno maanta cidda cadowga inoo ahay inaanay ahayn ciddii hore aynu naqaanay. Dharkay xidhnaan jireen ma xidhnaan, si u hadli jireen si ma hadlayaan, channelska iyo farsamooyinka isticmaali jireen ma isticmaalayaan. Inaguna markaynu taxadaro, feejignaado, qof walba gudaha iyo dibaddaba aynu ka shaqeyno si aynu cadowga cusub isaga celin lahayn, ulana qabatabi lahayn, u baran lahayn ayaa laynaga doonaya.
Dad baa qadiyadda Falastiin ku dhuumanaya, sida dowladda aynu jaarka nahay Soomaaliya oo kale, iyagoo runtii aan dee marar kala duwan aan ka hadal, laakiin markii aqoonsiga Somaliland uu yimi dee arrintan innaga inagu cambaareynaya. Bal qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda aqoonsiga ee Somaliland ma laba qadiyadood kala duwan ba mise waa qadiyad isa saaran?
Waa laba qadiyadood kala duwan, qadiyadda Falastiin iyo arrinka Israel xiriirkan la sameynay. Israel waa dowlad ka tirsan Qaramada Midoobay oo inaan ictiraaftay, inaguna inaan ictiraafnay. Wax mashaakil aynu ku hayno ama aynu doonayno inaynu ku samayno dowladda Falastiin ma jirto. Dowladda Somaliland, wasiirka madaxtooyada u hadlayna wuu caddeeyey inaanay wax wada hadala Somaliland aanay Somaliland Israel kala gelin arrinka Qasa iyo Falastiin. Ma jiro dad reer Qasa ah oo laynagu soo daabulaya oo aynu inaguna diyaar u nahay in laynagu soo daabulo, waayo inagu cidna inaynu dulmino ma doonayno, cidnaynu duulaan kuma nihin. Falastiin inay anigu waxaan ka mid ahay dadka qadiyadda Falastiin aad iyo aadka u aaminsan ee jecel inay dowladnimadooda helaan, xor noqdaan, inay sidaan ahaadaana ay dhibto. Marka cid allaale cid maanta reer Somaliland joogto doonaysa in dadka Falastiin la dulmaa ma jirto. Ogow, dowladuhu markay is ictiraafaan maaha inay wax walba iska raacayaan, heshiis ku yihiin. Example dhow baan ku siinaya. Xalaytooda dalka Greegu wuxuu ka mid ahaa dalalkii kasoo horjeestay Israa'iil ee lahaa sidaa u dhaqanteen inay Somaliland ula tacaamisheen ma fiicna. Dhowr maalmood ka hor laakiin heshiis military bay wada gelayeen. Marka dowladda waxna saaxiib baa ku ahaan kartaan, shayna waa isku diidi kartaan. Israa'iil waxaynu isku garanno ee isku fahamnona waynu ku wada socon, waxaynaan isku fahmina waynu u sheegaynaa, iyaguna saas lamida bay noqonaysa. Marka qadiyadda Falastiin iyo dadka Qasa, mujtamacaas iyo xiriirkan Israa'iil la samaysanay, wax laala wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waxaa iyaguna sidoo kale jira wadamo xidhiidh dhow la leh Israel oo ama mid ganacsi la leh ama mid la military la leh ama mid kala la leh, oo haddana Israel markay Somaliland aqoonsatay kasoo horjeestay, sida Turkiga oo kale, Masar oo kale, wadamo noocaas qaar aynu jaarnahay oo kale. Bal iyaga wadamadaasi iyagii baaba xidhiidh la leh oo xidhiidh toosa leh, haddana waxay kasoo horjeesteen aqoonsiga Israel Somaliland siisay. Bal muxuu noqonaya kaasi?
Waa mid ka mid ah waxyaabaha caddaynaya masaladan inaanay masala diinta diin shuqul kule aan ahayn. Masar baa ka mid ah. Masar Falastiin iyagaa la derisa, waana dad fara badan, xiriir bay leeyihiin, way godoomiyeen. Godoonka ku haysta dadka Falastiiniinta ee in cunta u tagto aanay dhacaynin waxaa qayb ka ah dalka Masar la yidhaahdo. Marka inuu inaga inagu soo maago danta Qasa isagoo iska dhigaya inuu ilaaliyo macquul maaha. Ayaa dhowtan heshiis bay gelayeen, dhaqaalahooda isku tiirsan, xiriir saaxiibtinima ka dhexeeya, waxay isu yaqaaneen inay yihiin saaxiibo aad iyo aad u dhow. Maraykanka lacag badan ku siiyo siday dalalka ugu badan ee deeqda ka helay ka mid tahay. Turkigu dalalkii ugu horreeyey ee ictiraafay, ilaa maantana xiriir fiican la leh dalka Israel ayuu ka mid yahay, iyaguna waa wada Muslim. Marka maaha arrin diin la xidhiidha. Diinteenana inagu cidna marti ugama nihin. Cid alle cidaynu ogol lahay inay diinteena soo faragelisaana ma jirto, because inagaa qaadanay dhowr boqoloo sannadood ka hor, iyadoo wadamada adduunka badankooda aan islaam ba ahayn, kuwa hadda islaamka raba inay inoo sheegaan iyagoon islaam ahayn, iyadoon seef iyo qoritoon isjidan ayaynu qaadanay, haysanaa oo ixtiraamnaa oo fidino, adduunka gaadhsiinay.
Sidaynu heli karnaa aqoonsiyo kale? Maxaad bulshada Somaliland ugu baaqaysaa gabagabada?
Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa sidaynu ahaan jiray xaalku yuu ahaanin. Dadkaynu isnaqaanay ishaynay dadaan ahayn baynu hadda ishaynaa. Siday u dhaqmayaan iyo siday noola tacaamuli doonaan bay isbedelaysaa. Waxay isku dayi doonaan inay gudaheen inaguma soo duuli karaan, itaalkeeda male, laakiin inay khilaaf inaga dul abuuraan, inay qabaalka isku diraan, in meelaha wax yari ka jiraan ay kusii shubaan, biyo ku shubaan oo dab ku shidaan oo shidaaliyaan. Qof kastaa dalkiisa ha u feejignaado. Wixii hay'adaha uu arko dhibana hay'adaha ammaanka ha la socodsiiyo, dowladnimadana ha laga wada shaqeeyo. Qurba jooguna ha is abaabusho, dadaalkii wadeen markii horeba ha sii laban laabeen, siba meelaha inuu ku xoogan yahay dalka Ingiriisku ka mid yahay waa inay laga arkaa culays fuulo dadka aynu dooranay ee Ingiriiska jooga, si qadiyadeenna ay dowladahaasi u taageeraanoo abaabul fiican ha la sameeyo. Siduu xalay toole Ingiriis isku hadlay si ka duwan marka dambe uu hadli doono waa inuu hadlaayo dadka faraha badan ee reer Somaliland ee UK degan. Waa inaynu insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan u aragnaa cadaadiskooda iyo waxtarkooda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi. Daawadayaal, waxau ahaa Guuleed Axmed Jaamac, Guuleed Dafac, oo nagula sugnaa stuudiyaha Telefishinka Qaranka Somaliland ee caasimadda Hargeysa, annagoo markaasi ka faalloonaynay amase falaqaynaynay qaababka iyo sidoo kale jarjarooyinka ay maraan ictiraafku ama ase aqoonsigu. Sidoo kale waxaan isdul taagnay in muhiimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u leedahay xidhiirka diblomaasiyadeed ee aynu la yeelanay Israel, halka sidoo kalena uu Guuleed fariin u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool dalka gudihiisa iyo sidoo kale dibaddiisaba, si ay door iyo kaalin uga qaataan dhaqdhaqaaqyada socda. Guuleed, waa kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga ee aadna siisay iyo sidoo kale falanqayntan aanu kaala samaynay arrimaha ictiraafka.
Aad iyo aad baa mahadsantihi. Thank you very much.